Waxaan qiso ku maqlay shiikha iyo xertoo wada socda uunbaa waxay ku yimaadeen mar qorraxdu sii dhici rabto yay dudungaroon ku yimaadeen. Dudungaroonku waa meelaha bannaan oo dhididada ah oo ciiddu maalanba ay iskorkorto. Xertiyaa geesaha ka marta baa layidhi, geesahay ka aadeen. Markay geesaha ka mareen aa shiikhii dhex maray. Hadhow wuxuu yidhi, "War maxaad meesha uga cararteen?" Markaasay dheheen, "Dadkaa ka carara, hooyooyinkay waa ka cararaan, jinniyaa degaa," la yidhi meeshaan sheekh, meeshaan jinniyaa dega. Markaas buu wuxuu yidhi xertii ku yidhi, "Wixii tuuran oo dhanna laga tagaahay, ha kala teginina," buu yidhi. Yaa wixii tuuran uunbaa laga tagaahay, weligin ha kala teginina, buu yidhi. Marka waa kelimo cajiiba weeye, ma ogta? Ummadda islaamku markay wada jirto, magaala noo soo hawaysan lahayd? Magaala gabalba meel ku cuni lahayd? Maya, waa ka carari lahaayeen. Laakiin kuway sirtaan oo cunto ku siraan, kuwa calaaqaad ku siraan, markaasay kuwii kala cunayaan, iyakana way u soo jeesanayaan. Waa sicii gududnaaye, sicii madoobaaye, sicii caddaa waaye. Marka Ilaahay quluubta ha noo nuuriyo, quluubta Ilaahay ha noo nuuriyo, ikhlaas Ilaahay hana siiyo, camalkeenna maqbuul Ilaahay ha ka dhigo, cumrigeenna cibaadadiisa Ilaahay ha ku qurxiyo, calafkeenna waasac xalaale Ilaahay ha ka dhigo, caaqibatul umuur Ilaahay ha noo hagaajiyo, cumrigeenna Ilaahay ha noo barakeeyo, cibaadadiisana ha nagu dhareeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.